Shaqaalaha wasaaradda gargaarka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weliba geekiyo ku qeyb galeen olole ishilqaan oo laka dhisaw dhismo maktabadda qaranka Soomaaliyeed oo ku soota dhismo biliiran oo reedlanka dayactirawa. Agaasimaha wahda tababarada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, n usuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada un qaabilsana shaqada ishilqaan ee lafdhabarka iyo ayin shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ayaa weliba madaxda hay-ado usan ka baaqay iniyo harahaan shaqaalo geekiyo ka qorayin shaqadan ishilqaana.
Barnaamijkani wuxuu soo bilowday Oktoobar 2018-kii. Maanta wuxuu marayaa sanadkii 2020 ayuu marayaa, oo macnaheedu uu yahay hal sano iyo 3 biloodoo wax dhiman inaan taagannahay. Intaas waxaan tartan siinaynay shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Waxaan ku tartan siinaynay shaqada iyo sida ay u kala hufan yihiin shaqadoodu, iyo sida ay u kala dhiiran yihiin shaqada inay u galaan, iyo sida ay u kala niyad fiican yihiin. Marka waxaan haynaa diiwaankooda ayaan haynaa. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa marka ugu horreysa ee goobahan taariikhiga ah mid ka mida la furi doono in shaqaalaha Soomaaliyeed lagu casuumo madaxdooda iyo dhammaantooda, laguna abaalmariyo, arkaan si cadaalad ah oo dadnimo leh dadkii shaqada xoogga le qabtay in abaalmarino iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyo.
Wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamsa Saciid Xamsa, ayaa weliba si weyn usan bogaadiyey shaqooyinka lagu qabaday harumo danta guud ee dalka usugo, waana tilmaamay iniya et tallaabo hore lanqaaday.
Tiyaatarka iyo taalooyinka feeskooda oo dhammaaday, haddana waxaan ku jirnaa matxafkii iyo maktabadii. Marka kasi yar aan u dhim, waxaan rajaynaa si fiican loo dhameeyo. Meeshiina ka wada shaqada, marna yaa laga daalin, markee waddankan aniguna hari doonaa, gacan shisheena yaa laisku hadleen. Markasto macno weyn ayay leedahay. Koley dad badanna meesha waxaan umalaynaana ma joogin markii waa taalooyinkan la dhisi jiray. Ani goobjoogaan ka ahay maarta. Alxamdulilah, fursad weyn ay tahay, markee waxaana arkaysaan waa taariikhda waddanka. Waddanna markii lasoo aadana meelaha taariikhda ayaa la boogdaa. Marka insha Allah waad ku mahadsantihiin, insha Allah guulaysta. Koley war shaqo fiican aad qabateen, ya waad ku mahadsantihiin inaad meeshiin ku wataa insha Allah. Ya waddankiina gacantiin ku dhisan, wax ka sharaf badan ma in waddankiisa u dhiso.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.